Martida dugsiga maanta ku sugan, haddii in yar oo qualification iska kesiino, runtii waxaa maanta marti inagu ah dugsigan dhalinyaro ka socota ururka horumarinta bulshada iyo deegaanka oo loo soo gaabiyo SECO, iyagoo ay maanta idin keeneen barnaamij iyaga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wuu mahadsan yahay walaalka barnaamijka inoo wada Axmed. Waxaan halkan marka hore ka salaamayaa iskuulka aan u martida nahay, maamulkooda, macallimiintooda iyo ardaydooda aad baan salaamayaa. Kolley saaka waxaan halkan u nimnay iskuulka waxa weeyaan barnaamijyo aan ka wadno dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexeba gobollada Awdal iyo Salal baan ka wadno. Shalay oo kale, daraad oo kale, maalintiisa inta waxaan ka qabanay barnaamij noocan oo kale ah dugsiga sare Weybulkacab. Fursad bay noo tahay inaan dugsigii Ardaalana maanta u doorano dugsigii labaad ee ka qabanayno barnaamijyadan. Ururkan maanta halkan ila joogay dhalinyarta walaalihiina, sidaad ku arkaysaan, uu ka shaqeeya horumarinta bulshada iyo deegaanka gobolkeennan Awdal. Waxa weeyaan urur ku shaqeeya si voluntarya. Macallin markaan leenahay si voluntarya ku shaqeynaa, yani cid gaar oo organizationkan kharash garaysaayo waxaa qabta tiraa ma jirto, waa dad iskuda weeyaan. Annana waxaan u badanahay ardada jaamacadda, sidaas daraaddeed waqtiyada bishan oo kale fasaxaan ku jirno waxaan isku taraagaraynaa inaan bulshada u faa'iideyno, yani dhinac walba uga faa'iideyno ayaan isku taraagaraynaa. Maanta barnaamijkan aan qabanayna ee ku saabsan xanuunka HIV AIDS oo xagga dambe si aada looga hadli doono, kolley waxaa nagu kalifay dhibaatooyin fara badan oo soo badanaya inaan bulshada ka wacyigelino. Waxaad ogeedeen maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay warbixinadii lahaa xanuunkan oo marba mar ka dambaysa korisi kacaya. Inana aan ku naallo mandiqad u sahlan oo ku taalla meel ay iska galaan dhowr xuduudood, sidaas daraaddeed loo baahan yahay dadka dhalinyarta ee usoo koraya ee mustaqbalka leh in laga wacyigeliyo. Runtii ma wadno barnaamijkan oo keliya, waxaan wadnaa laba barnaamij oo kale oon maalmaha soo socda ka qaban doono iskuullada Sheekh Cali, Al Aqsa iyo kuwa hoose dhexeba. Labada barnaamij waxaa ka mid ah, waxaa mar labaad dib inoogu soo noqday wax badan oo dhibaatana waa jira, sida tahriibka oo kale, oo dhalinyar badan oo ay ku maqan yihiin gobolka maanta naga maqan yihiin oo dib u bilaabmayna. Kolley barnaamijka wacyigelintiisana waxaan ka wadaynaa dugsiyada kale gobolka. Dugsiyada hoose dhexena waxaan ka bilaabaynaa toddobaadada soo socda, hadduu Ilaahay idhaahdo, barnaamij ku saabsan tayeynta waxbarashada, oo maadaama dugsiyadii dhexe yihiin kuwii basically laga soo dhismeeyey, arday kusoo dhismeeyeen, inaan gobolkeena wacyigelin ka samayno, moogtahay, xaggii waxbarashadana ka samayno, si aan usii haysano kaalintii waxbarashadeena aan ka jirnay. Kolley waxaan organizationkan oo in muddo ardayda sida quruxda badan ay noo dhegaysanayaan iyo maamulka sida sharafta leh aan codsigii aan u keensanay ah inay iskuulka nagu marti qaadaan ayaa inooga aqbaleen. Anigoo ku hadlaya magaca organizationka SECO, waxaan mar labaad idin mahad celinayaa sida qurux badan noo dhegaysanaysaan. Waxaana jecelahay barnaamijka xaggan aan kusoo jeedin doono maanta walaaluhu soo jeedin doonaan oo xoogga la saaray macluumaad saxa laga soo horsho gobolka inaad ka faa'iidaysataan. Intaan baan hadalkay kusoo gabagabeynaya, waqtiga kale iska kooban. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka laga yimaado aayadihii Qur-aanka Kariimka ee bilowgii, in aan idin dareensiino yani farxaddu intay leeg tahay maanta annagoo joogna hoy aqoonta iyo hab samiu socodka waxbarashadaba haybadu leh, waa Ardaale Secondary School. Runtii waa farxad kun jeer laaban bay noo tahay. Kollay waan ka wada dheregsannahay xanuunkan iyo wacyigelintan maanta aan wadno xanuunkan ay ku saabsan tahay. Wax badan baan ka dheregsannahay. Wax badan waxaa muhiimadda la siiyaa oo dadka iska ah wax naturalia in qofka wax badan leh xasuus uu yaqaana uu yar iloobo, in dib bal boorka looga jafo oo la xasuusiyo xanuunkan. Kolley waxaan ka hadli doonaa anigu afar qodob inaan bal xog ku saabsan xanuunkan, waayo markaanu bilaabaynay wacyigelintan waxaan ka horraysiinay Inaan samayno daraasaad xanuunkan ku saabsan oo aan ku tegnay goobaha caafimaadka ee gobolkeena. Marka koowaad waxaan bixin doonaa balxog ku saabsan xanuunkan. Labo, waxaan bal ka hadli doonaa siyaabaha xanuunkan uu ku fido, inagoo isku dul taagayno weliba si cilmiyeysan, waayo waan garanaynaa oo intaasoo jeer baa lagugu soo celceliyey siyaabaha xanuunka loo kala qaaday oo ku fido. Laakiin innagu maadaama waxaynu uu ku salaysan yahay qalin iyo buug, waxaan u eegaynaa bal si cilmiyeysan. Labo, waxaynu eegaynaa xanuunkan yaa qaadi kara baan isweydiinaynaa marka labaad, kuma ayaa xanuunkan qaadi kara? Afar, waxaan ku gabagabaynaynaa bal wixii talooyina iyo recommendations aan hayno een arday ahaan isfarayno ayaan ku gabagabaynaynaa. Xanuunkan qodobka koowaad haddaan ku horeeyo, meelaheena caafimaadka oo ugu horeeyo General Hospitalka guud ama hosbitaalkan weyn ee magaaladu ay leedahay, Allaale Hospital, Alxayaat oo imika laynoo furay, iyo meelaha kale MCH-yada iyo meelaha kale ee sidoo kale privateska ee farmasiyada. Markaan booqanay sanadii dhammaatay 2011-kii, waxaa la baadhay dad 103 qofa. Waa sanadii 2011-kii dad waxaa laga baadhay xanuunkan 103 qofa. Waxaa laga helay xanuunkii oo positive noqday 12 qof. Yacni halkaas ka garanaysaa dadka la baadhay waxay ahaayeen dad laga shakisan yahay, dad waxay ahaayeen laga waayey TB, dad laga waayey bay ahaayeen malaria. Xanuunadii laga baadhay markii laga waayeyba kaa looga shakiyey. Yani maxaad u malaynaysaa qofka xanuunka qaba ee aan la baadhin ee xaafadooda jiifan intay noqonayaan marka tiradooda isku geeyo? Somaliland markaan u nimaadno, waxaan soo helnay daatadii 2004-tii ilaa 2010-kii, baaritaanadii la sameeyey dhammaan hor Somaliland. Waxaa laga helay xanuunkan 6daas sano dad gaadhaya 2,174 qof. Yani waa number xaddi markaynu rogrogno yani laga naxo weeyaan xanuunkan, iyadoo bulshada aad ku dhex jirta aad moodayso mar walba inay caafimaad qabto. Markaad u timaado Somaliland dhammaanteed, isla sanadkan cusub waa 2012-ka, waxaa xanuunkan laga helay 493 qof. Dad ku dhow dhow 500 oo qof baa laga helay xanuunka. Adduunka kale markaad u timaado, sida ay bixisay daraasaad hay-adda CDC da oo Center Disease Control loo soo gaabiyo, waxay samaysay baaritaankeedii ay ku soo saartay sanadla ahaa in xanuunkan ay qaaday ilaa maalintuu bilaabmay dad gaadhaya 60 milyan oo qof. Yani waa number adag marka la sheegayo oo badan. Waxaa u dhintay kala badh dadkaas xanuunkaa qaaday maanta adduunyada way uga tegeen dartii. Yani dad 30 milyan ka badan baa dartii xanuunka adduunyada uga tegay. Dhinaca kale waxaa adduunyada la qiimeeyaa marka dhallaanku, ciyaalnimadu waa heer cajiiba. Waxaa la qiimeeyaa bal inta u noqotay agoon xanuunkan dartiis. Waxay hay-addan CDC du soo saartay in xanuunkan ay dartii agoon u noqotay 16 milyan iyo badh carruura. Innagu haddaba maanta maadaama ku naallo meelo halis xanuunkan u ah oo borders aan ku naallo, xuduudo, muhiimaddu maxay tahay inaad maanta ka fikirto oo su-aal iska weydiiso xanuunkan iyo dhibta uu inagu haya innaga? Waayo waxaan ku naallaa Itoobiya iyo Jabuuti, xuduudaheegii baan ku naallaa. Halis baan ugu jirnaa xanuunkan haddaynaan kahortagiisii si saxa aynaan u marin. Qodobka labaad waa xanuunkan sidee loo kala qaadaa. Waan garanaynaa oo maanta uma malaynayo inay jirto cid HIV aan garanayn siyaabaha loo kala qaado. Haddana bal isxasuusin iyo si cilmiyeysan inaan isku dul taagno ayaan isku dayaynaa. Xanuunkan waxaa ugu waaweynaa afar qodob baa loo kala qaadaa. Marka koowaad waxay ahayd midi oo waa ta ugu badan ee xaddiga ugu badan haysata, waa isku tagii ama maytinkii sharci darradii, yacni inuu qofku koobnaan waayo oo sameeyo Yacni galmooyin isdhaadhaaf uu sameeyo ayaa kow ka ah. Laba waxa ah in blood laga soo qaado ama dhiig laga soo qaaday qof xanuun ka qaba lagu shubo qof aan xanuunkaas qabin oo negative ah lagu shubo. Waa qodob labaad, iyadana waan garanaynaa. Waxaa ka mid ah qalabka la isticmaalo goobaha caafimaadka oo iyagana si isdhaadhaafa loogu isticmaalo dad HIV-gii lahaa iyo dad ka fayooba xanuunkaas, iyadoo la nadiifin loo wada isticmaalo. Ugu dambaynta, hooyadaa soo galaysay oo laba siyood ugu gudbin karta ilmaha: xilliga uurka uu ilmuhu ku jiro iyo xilliga naasnuujinta. Runtii afartaa qodob baa ugu waaweyn. Waxyaaba yaryar baa soo raacraaca oo ay ka mid yihiin marka shaaha la cabayo oo kale, waayo inagu marka nadaafaddu ay liidato waxaa dhici karta xanuunkan markuu qofka biniaadankaa ku dhaco oo qofka biniaadankaa ku dhaco, waxaa jirta labaynu u kala qaadaynaa oo HIV waa viruska oo baaritaan markii la sameeyo qofka markuu jirkiisa galo ilaa 10 sano ilaa 15 sano qofku caadi oo iska ahaanayo. Laakiin laba arrimood ay suurtagal yihiin: inuu fidin karayo oo cid kala qaadsiin karayo, iyo in haddii la baadho labadaba laga helayo. Labada arrimood ay suurtagal yihiin, laakiin uma jiifsanaynin. Marka xilliga qofka 10 sano, bal qiyaas, waa imse cisho bulshadii buu qofkaasi ku dhex jiraa, ma jiifsanayo, sariir ma tegayo, korkiisa lagama dareemayo, waayo waa xilliga auna HIV-gu auna u gudbin AIDS. Waktigaa dee qofkii uu nala joogaa, maqaaxidii uu nala tegayaa, meelihii aan joognay uu nala fadhiyaa. Yani xilligaan waxaa la yidhahdaa qofku hadduu qofkaasi dhaawacyo ka qabo jirkiisa, sida debnaha oo kale, waa meelo very soft ah, hadduu dhaawacyo ka qabo debintu waa meesha ugu dhiigi og. Haddii ay ku yar dilaacdo, waa inagoo caadiya baad garataaba, markay ku yar dhiigto, markay ku yar dilaacdo ama ay yar qallasho inay dhiigto. Qofkaasi hadduu koob isticmaalo shaah oo afkiisu wada jajaban yahay, kadib ku dhiigo koobkii, haddii la nadiifin waayo oo biyu lagu dhex geliyo oo viruskii oo fuushan haddaad ku cabto, waa possible, laakiin ratekeeda ayaa taa yar. Way jirtaa operationska marka la samaynayo qaliinka ama adiguba qof HIV leh hadduu dakramo kama fiirsane, waa inaga aragno dhiigga ka yaacayo, farahaynu la galaa markaaba. Marka haddii cidyahaaga ama meelaha faruhu hadday dhaawacyo aad ka qabto, iyada laftigeedu waxay suuro gelin kartaa in xanuunkaasi jirkaaga soo galo, waayo inta badan gloves kama xidhano. Qofkii dhiigga isqabo baan idhaahno, maraan soo qaadanaa gidigiisiiyo dhiiggii faraan la galaa. Qof iska faraxalaya baad arkaysaa qof uu qabtay dhiigga ama qofka aaba gororo, waayo gororkaaba ka midaba xanuunkan HIV AIDSku markuu kugu sii faafo dhibaatooyinka ku geysto gororka laftigiisu ka mid yahay. Marka halkaa waxayna iyadna inaga soo galaysa in nadaafadda oo la dhowri waaya ay qayb ka noqon karto xanuunkani inuu fido. Marka baaritaankaan soo samaynay meelo badan baan kusoo samaynay, bal dhiiggii la kala qaadayaan ku horeynay. Dhiigga qofka lagu shubo, waan ognahay cisbitaallada iyo goobahan wax dadka lagu baaro ama dhiigga lagu kala shubo, dhiig aan la tijaabinin cidna laguma shubo. Dhakhtarka weyn maanta haddii dhiig lagaa qaado, dhiiggaaga waa la tijaabinayaa, waa la baadhayaa. Hadduu dhiig fayow noqdo unba qofka lagu shubaya. Qalabka la wada isticmaalo haddaan u nimaadno, dee ma jirto oo wada ognahay maanta irbad inta qof lagu mudo farmasiigu au dhiganayo qof kale ku mudayaa ma jirto, iyadoo meesha ka baxday. Qalab in badan IV-yadaa ka mid ah looma wada isticmaalo dad badan IV keliya ee waa one time use inta badan. Hooyadu iyadu dee iyadoo qabta maahina ma odhan karno hooyo ma jirto, ma odhan karno yani hooyo ku dhashay ilmaheeda, yani iyada baaritaan lagama samayn karo iyadoo qof ahaan marka hore orientationkii la qaato laga hortago mooyaane. Marka dambe dee baaritaan hooyo lagu soo sameeyo waxay u baahan tahay dhakhtarkii caadigoo la geeyo oo la baaray u baahan tahay. Marka markaanu eegno dhiiggaas iyo qalabka la wada isticmaalayo meesha laga saaro, waxa ugu badan ee meesha soo hadhayahay ee xaddiga ugu badan maanta hayahay waa isutagii ama waa galmoodkii sharci darradii. Haddaba waa taan doonayna maanta inaan gurmad ka galno, waayo inagu waxaan isku qabnaa 100% inaan caafimaad qabno, ee inaan bulshadeenii walaalaheena aan qoyskii kaga beegno sidaa usii wadno maanta ayay tahay ballanteenu. Xanuunkan qodobka saddexaad waxay su-aashu tahay: xanuunka ayaa qaadi kara? Xanuunkan ma waxa qaadaya aabbaha iyo hooyada? Ma waxa qaadaya awoowaha iyo ayeeyada? Ma ilmaha yar iminka dhashaa qaadaya? Ma qofka dhalinyarta ah qaadaya? Isku soo duuduubo, xanuunka waxa qaadi kara kow Qof kasta oo maanta aan dhowrsanayn, qof kasta oo maanta halkaa joogo oon dhowrsanayn ayaa xanuunkan halis ugu jira inuu qaado. Labo, qof kasta oo dhowrsanayn baan sii kala qaadaynaa oo dhallinyar baan weliba kasii dooranaynaa. Qof shabaab oo dhallinyara, wiil iyo gabadhba ha ahaado. Dhallinyarta haddaanu sii kala qaadno, waxaanu sii kala qaadaynaa xanuunkan ugu badan maanta dadka aan waxba baran. Bulshadeenna haddaad dib u eegtaan, inta waxbarata iyo intaan waxba baran xataa way ku 10 jeer laamaysaa dadkaan waxba baran dadka waxbarata. Oo saasaa waqti badanan moodi jiray anigu markaad iskuulkii kusoo jiray dhaxa iyo eed galaaskoo buuxa la fadhida iyo suuqa markaad jaamacadda aad tagteed aragto baskii oo la kala laayahay, fasalladii oo la kala laayahay, magaalada inayna jirin badadaan waxba baran. Laakiin faactigu run ahaantii sidaa maaha. Bulshadeenna dadka u nugul inay wax qaadaan, waayo adigu waad mashquul baad tahay, waxbarashaad busy ku tahay, aroortii baad soo kalahaysaa, waxbarashaad imanaysaa, galabtii adoo daalan baad noqonaysaa, habeenkii adaad firaaqa hesho duruustaadii iyo waxaad ka shaqaynaysaa homeworks wixii kuu yaalay. Laakiin qof shaksigii kale iminka uu hurdaa, marba wuu toosi, entertainmentigii iyo waxyaalihii madadaaladii wuxuu qabani gelinkaa hore, casarkii peer groupskiisii buu la yar joogi, waktigii kale kusoo baxay wuxuu ku buuxini waxla wixii kale ee garaadkiisa au ka helo. Waayo qofku markuuna cilmi lahayn, controlkiisi baa meesha ka baxaya. Marka qof kastoon maanta dhowrsanayn ayaa xanuunka halis ugu jira. Labo, qof kasta oon howlaha wacyigelinta ka gaabiya ayaa sidoo kale ugu jira. Maanta haddii adigoo ardaya waxaa lagaa filayaa mar hadday dhib jirto waxaanay tahay, waayo xanuunkan HIV AIDS waxaa tusaale loo soo qaataa guri aad ku jirto oo dhinaca kale ka gubanaya, gurigaa dhinaca kale.
Kaa muuqdaa ma jirayaan. Kabacdi inankii dhakhtarka suu noola socday uu yaro ladnaaday, suuquu tegey buu yidhi. Kabacdi gabadh baa wada sheekaysteen inankii. Gabadhii marka wada sheekaysteen iyo gabadhii u sheegay, xanuunkaabaan qabaa, waan ku doonayaa, inaan ku guursadaan doonayaa. Kabacdi gabadhi waxaa ku tiri, waayahay, waan ogolahay. Reerkoogii faamiligoogii buu tegtay, waa u ogolaaday reerkoogii markay gabadhii lahayn kari waayey. Kabacdi wiilkii iyo gabadhii way isguursadeen, labadiiba maanta waa positive. Way markaan yaabnay qisadaasi, qof xanuunkii qaba oy gabadhii ku galayso, dee ana waxaan u qaadanay inay qofkani aqoon ba u lahayn xanuunkan HIV AIDS wuxuu yahay ayuu haysatay, xumad yaroo ku dhacdo ka yara toosayo, laakiin inuu mustaqbalkiisa burburinayo uma aysan haysan. Markaan waxyaabaha noola yaabka badnaa bartaan kusoo yaro dhaafo, waxaynu ugu xigi doonaa bal doorka.
Barnaamijkuna aad iyo aad buu xiise geliyey maanta, wuxuuna wuxuu ka sii duwan yahay dhalinyartayna wada oo aad iyo aad wax u taqaanaa. Inta waxa weeye wax walba waxaad cilmi leedahay ayaa dadka u faa'iideyn kartaa. Marka inamadani waxay noo faa'iideeyeen cilmi aad ay u leeyihiin, aqoon dheeraada iyo iyagoo dhalinyar ah oo bulshada la socda. Marka sidaa awgeed